Dagaal ku bilowday filashooyin iyo weliba sugidda natiijooyin degdeg ah, balse noqday mid laysku nafbaxaya. Washington, Tel Aviv oo isku dhinac ah iyo Tehraan oo iyadu ah beegsiga la isku bahaystay. Dagaalkan oo galaya maalintii 15aad weli waa faanoole, fari kama qodna. Burburkii iyo khasaaruhu waa mid aan kala joogsi lahayn. Weerarada Iiraan ee talantaaliga ah, Tel Aviv waa mid u dhiban oo dhulka hoostiisa kaga jirta. Dhigbaxa dhaqaale ee waddamada Khaliijku waa mid saacadba saacadda ka dambaysa sii xawaaranaysa. Saansaanta dagaalku waxa ay u muuqataa mid aan marnaba la saadaalin karin. Haddaba aan kula wadaago xogihii u dambeeyey. Dagaalku u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv oo isku dhinac ah iyo Iiraan oo iyadu ah beegsiga ayaa marxalad cusub oo khatar ah galay. Weerarada gantaalada daroonska iyo duqaymaha cirka ayaa weli socda, iyadoo gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo mid ka mid ah xiisadaha ugu culus ee sannadihii u dambeeyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku uusan marnabo diyaar u ahayn inuu heshiis la galo Iiraan, iyada oo muwaadiniinta Maraykanka lagu booriyey inay isaga baxaan dalka Ciraaq. Duqaymaha isku jawaabidda ayaa sii socda toddobaadkii saddexaad oo maanta uu bilow yahay, xilli uu Trump 28-kii Febraayo bishii aan soo dhaafnay uu sheegay in howlgallo maalmo kooban ah uu qaadi doono. Maraykan iyo Israa'iil afar hadaf oo ay dagaalka u galeen weli lama xaqiijin, inkastoo burbur loo geystay xarumo militari ilaa rayid, haldoor badanna laga dilay Iiraan, haddana taasi may dhalin isdhiibid. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Araghchi ayaa sheegay in hogaamiyaha sare Iiraan uu caafimaad qabo, welina uu maamulayo dalka, xilli Trump uu shaki geliyey noloshiisa. Mas-uul Israa'iili ayaa xaqiijiyey in Ron Dermer oo wakiilka ah Benjamin Netanyahu isbuucii hore uu booqday Sacuudi Carabiya, isaga oo kala hadlay dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Iiraan ayaa sheegtay inay suurtagal tahay Israa'iil inay weerar ku qaaddo bartilmaameedyo rayid ah oo dalal Carbeed ku yaal, si ay u dhawaado xiriirka Iiraan iyo dalalkaas Carbeed ka dhexeeya. Iiraan waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay tixgelinayso soo jeedin kasta oo lagu soo afmeerayo colaadda. Dhanka kale, Trump ayaa isagu sheegay marnaba inay suurtagaleen in Maraykanku uu heshiis la galo Iiraan. Switzerland ayaa diiday laba diyaaradood oo militari oo Maraykan ah inay maraan hawadeeda, maadaama inta badan iyadu ay dhexdhexaadinta ka shaqayso. Trump oo qayladhaan dirsaday. Donald Trump ayaa ku booriyey UK iyo dalal kale inay maraakiib dagaal u diraan marinbiyoodka Hormuz si ay gacan ugu geystaan sugidda marinka muhiimka ee maraakiibta ka baxaya Bariga Dhexe. Trump ayaa sheegay inuu rajeynayo in dalalka China, Faransi, Jabaan iyo South Korea ay sidoo kale maraakiib u soo diraan marinka, halkaasoo la sheegay in tiro maraakiib ah lagu weeraray tan iyo markii Maraykankii Israa'iil ay qaadeen dagaalka ka dhan ah Iiraan 2 toddobaad ka hor. Iyada oo ka jawaabaysa hadalka Trump, wasaaradda difaaca UK waxa ay sheegtay inay kala hadlayso xulufada doorashooyinka kala duwan ee lagu xaqiijinayo ammaanka maraakiibta gobolka. Dhinaceeda, Tehraan ayaa sheegtay inay sii wadi doonto xanibaadda marinka kanaalka maraakiibta shidaalka ee ugu mashquulka badan adduunka, kaasoo qiyaastii 20% sahayda shidaalka adduunka ay inta badan maraan.